Guddi hoosaadka khayraadka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kulan kula yeeshay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil.
Inaanu wasaaradaha ay la shaqayso guddideedu inaanu ka waraysanno heerka ay u marayaan qorshooyinkooda, waxyaalihii u qabsoomay sanadkii hore, waxyaalaha sanadkan u qorshaysan, waxyaalihii u qabsoomay, waxyaalahan u qabsoomeyn ayaanu runtii wasaaradda weydiinay. Wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan. Aad baan uga waraysanay, wasaaraddu warbixin waafiyayna siisay. Insha Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa haddii laa yidhaho inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhowto mashaariicdaas aragnay siday u qabsoomeen iyo wixii ka socda. Waxaanu kale ka waraysanay qorshihii dekadda Maydh xagguu marayo, goorta dekaddu dhammaanayso haddii laa yidhaaho, iyo shaybaadhyada xoolaha ee waddanka ka jira iminka, maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay, imise xoolaa lagu tallaalay waddanka, maxaa u dhammaystiran, iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska, xaggee laga fuliyey, maxay wasaaraddu ka fulisay, maxaa u qorshaysan, maxaa u hirgalay. Arrimahaasoo fara badan baan maanta runtii iska waraysanay. Wasiirka iyo guddidooda ku mahadsan yihiin warbixinta ay naga siiyeen xagga wax u marayaan, wixii ka hor yimi iyo wixii u qabsoomay way noo sheegeen.
Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankaasi dhex maray.
Guddida anu kolley aanu xaggan kaga xidhnahay guddida wax soo saarka wasaaradda wax soo saarkanu ku jiraa. Runtii waanu xildhibaanada waanu isqaabilnay sida distoorkeenna iyo xeerarka dheegma qorayaan. Article 53 baaragraafka toddobaad waxa ah inay xildhibaanada golaha wakiiladu ogaadaan iyo guurtuduba hawsha ay u xil saaran tahay xukuumadda, wasaaraduhu, hay'aduhu, siiba guddiyada u khaaska ah. Iyadoo taa laga duulayo, saaka halkan aan isugu nimi. Muddo dheer baan wada joognay, maadaama aan muddo dheer kala maqnayn, goluna cusbaa, su'aaluhuna waa badnaayeen, jawaabuhuna waa ka sii badnaayeen. Waanaanu isla wada fahamnay wixii ayna weydiiyeen, wax horoo tegey sanadkii hore ah, wax sanadkan cusub noo qorshaysan, wixii jirayba waanu isla garannay. Waxyaabaha dee culayska la saarayana waa xoolaha iyo kalluunka, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Xoolaha iyo kalluunka wixii ku saabsanaa, ama mashaariic socota ha noqoto, ama kuwa noo qorshaysan ha noqoto, ama wixii dhibee jira ha noqoto, ama wixii fule ha noqoto, waanu isla wada garannay. Imika waxaa inoo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartii baa haysa. Annaku wasaarad ahaan waanakii hore idinku yeedhnay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caaliya wax la mid hayaan, maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu, ayaanu diray. Waxaanu diray dhowr iyo 30 tiim, 35 tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha. Waanay hawl galeen oo iminka wiigan way shaqaynayeen, si wacanna shaqada way u socotaa. Waxaa intaa noo dheeraa hay'adda FAO oo noogu ballan qaaday gobollada bari ilaa 1400 oo booyadood inay bixinayaan, oon weli aanay runtii gacantayda soo gelinoo hay'aduhu qoraalla iyo howlo badan iyo jiraa'ad bay maraanoo ku dhex jira, oonu wasaarad ahaan kaga qayb gelaynay abaaraha. Waxaa intaa noo dheer, annagoo wasaarad ahaan ka tirsan guddida abaaraha, inaannu hawshaana ku hawshannahay oo aanu maalin walba shir iyo waxdirid iyo biyo iyo cuntaba wixii la helayo, detailsna ay u bixisay guddidu. Iminkana aanu u soconno meelihii abaaruhu ka jireen, sidoo saddexa gobol ee bari.
Geesta galena, guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa iyaguna dhinacooda kulan la qaatay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana kadib markii kulankani soo dhammaaday warbaahinta la hadlay maareeyaha dekedaha Siciid Xasan Cabdilaahi, faahfaahinna ka bixiyey kulankaasi uu la soo yeeshay guddida.
Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun Waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasho iyo isqabsasho iyo muranba wuu imanayaa. Markaa runtii si wanaagsan baan ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha. Marka inuu muran yimaadaa waa ina daan weyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey, waanu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.